Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 15-ka Abril oo ku beegan maanta u asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland, islamarkaasna laamaha dowladda ee kala duwan faray inay sameeyaan dhirbeeris.
Berrito waxaan ka codsanayaa Somaliland gobolladoo dhan inuu gobol walba 30,000 oo geed beero, qof waliba hadduu ka badin karayo oo ka badiyo, si aynu uga baxsano abaara.
Haddaba maalintaasi madaxweynaha qaranka Somaliland u asteeyey maalinta dhirbeerista ayaan degmo ganacsiyeeda Wajaale laga xusin, islamarkaasina ayna maamulka dowladda hoose degmadaasi samaynin wax dhirbeerisa. Taasina waxa ka xumaaday islamarkaasna wax lala yaabo ku tilmaamay shacabka ku dhaqan degmadaasi, maamulka dowladda hoosena ku eedeeyey inay sameeyeen amar diido madaxweyne. Islamarkaasna waxay shacabkani fariin adag u direen madaxweynaha qaranka Mudane Biixi.
Gobolada Somaliland oo deg iyo degmooyinka Somaliland oo dhan amar madaxweynuhu wuxuu ku bixiyey in dhirbeeris laga bilaabo. Gobolka Gabiley way ka socotaa dhirbeeris iyo gobollada kale. Magaaladan degmada Tog Wajaale wax dhirbeeris la yidhaahdo kama socoto. Dowladdii hoose horteeda aad arkaysaa kaasoo way qalalanta, waxa badgeeda kuma horyaalo. Magaaladu waa bilaa dhir. Markaa amarkii madaxweynuhu soo fuliyey waxay magaalada degmada Tog Wajaale iyo maamulkeeda uga qayb qaadan waayeen dhirbeerista ayaanu garan weynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ballan qaaday dhiraynta waddanka. Magaaladan Tog Wajaalana siday u dhan tahay wax dhir ahoo weli laga beeray ma jirto. Shacbiguna xataa uma jeedo, dowladduna maamulka halkanina uma muuqataba.
Maanta oo ay tahay ama madaxweynuhu asteeyey maalinkii dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxay ka socotaa Gabiley, Hargeysa, gobollada Somaliland oo dhan way ka socotaa. Wajaalana waa idinkaa arkaya oo socod baad ka hadlasaayo, xashiishkiibaa dhex buuxa oo dadkiibaa nadaafad darro ka cabanaya, oo maxay ahayd cusbitaalkii magaalada waad arkasaayo riyaha galaba. Hargeysa miyaana xukuumadda soo dhaafin?
Magaaladu bilicda magaaladu waa dhirta. Laga yaabaa dowladda hoose magaaladu inay kulle u jeedaan malanaya dhirta, kumana jeedaan inay malaha beeraan. Bilicda magaalada waa dowladda hoose inay beerto dhirta. Magaalada male wax geeda oo la tilmaamo oo ama la eega dee sida daanta hadda Itoobiya dhirteedu isqarisay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaalo ganacsiyeeda Wajaale.